Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha badan, uu kusoo dhawaada falanqeyn kooban oon ku dul istaagi doono shir maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Addis Ababa. Waxaana garabkayga fadhiya oon wax ka weydiin doonaa Cabdulaahi Korme. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Shucayb Cumar. Halkanina waa wakaalada wararka Ogaadeniya Ona. Cabdulaahi, soo dhawo.
Waa mahadsantahay, weli Shacbaan dhawe.
Beryihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa waxaa ka socday shir baa ka socday loogu magac daray shirweyne wadatashi. Dhowr jeeroo horena waynu kasoo hadalnay oo kolba xaaladaha iyo halka uu marayo waynu la soconay, bulshadana waynu usoo gudbinay. Bal isbuucyadii u dambeysay shirkii iyo bal xaaladihiisa maxaa kasoo cusboonaaday?
Weri Shucayb, waa mahadsan tahay, daawadayaashan u mahad celinayaa. Shucaybow, wadahadalkii Oromada ama wixii loogu yeedhay wadahadalka qowmiyadeed, Oromadu maa meesha ku wada hadlaysa iyo in yaroo wakiilo u ahaa, wejigiisii saddexaad buu galay. Shalay waxaa laga gudbay wejigii labaad oo
Shalay baa laga gudbay.
Shalay waxaa laga gudbay wejigii labaad. Wejiga labaad markii hore dadka waa la yar kala qayqaybiyey. Dadka ka qaybgelaya saynu horey u baahinay waxay ahaayeen ergooyinka laga soo xulay
deegaanada.
Deegaanada waxay ahaayeen 4000. Arrimaha adduunku isweydiinaya waxay tahay, Shacayb, oo dadkuna ay la yaaban yihiin, 120 milyan. Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool 120 milyan. 120 milyan baa laleeyahay, 4000 baa masiirkooda gogaaminaysa oo dada. Marka waa ta adduunka iyo dad oo dhan fajaca ku abuurtay. Horta midi waa midaas. Aynu usoo dhadhacno shirkan iyo shirka shalay wuxuu galay wejigiisii saddexaad ayaa shalay loo gudbay. Wejigiisa saddexaad marka loo gudbiyo, Shacaybow, markii hore wejigii labaad waxaa loo qaybiyey dadka 250, 250, gurubyo noocaa loo qaybiyey. Shalay haddana waxaa loo qaybiyey mar kale shan 500. Waxyaalaha qodobada already la isla soo meelmariyey ee ayaga ka dooditaankooda uun harin waxaa kamid ah qodobka federalismka oo already laga guuro. Asaga la yidhi qodobkaasi aynu ka guuro, Etoobiya wax qoomiyado la dhahay ku dhisantaho, nidaamkii federalismka waa laga guuray ayaa la yidhi, oo qodobka already waa laga soo gudbay. Qodobkii 39aad, farqada inay shucuubaha ama qowmiyaduhu inay aayahooda ka tashan karaan, farqada ayadana waa already waa laga soo gudbay iyadana. Waxyaalaha hadda lasoola soo dhadhacay waxaa kamid ah magaalooyinka caasimadii centraalka, tusaale ahaan magaalada Addis Ababa. Oromadu waxay ku doodayaan magaalada Addis Ababa ha ahaato caasimadda Oromiya, Itoobiyana xarun ha u ahaato. Dood noocaa ahay Oromadu keeneen goobta. Ergooyin ka qaybgelaya ee qoomiyadaha kale ka socdayna waxay leeyihiin Addis Ababa ha noqoto xarun central ah oo Etoobiya oo dhan ka dhexaysa. Waxaa kaleeto ayadana ay ku doodayaan inay Dir Dhaba noqoto magaalo Oromo oo ay Oromadu lahaato, dowlad deegaan gaara in loo magacaabo iyadana ayay iyadana, Shucayba, ku doodayaan. Marka waxyaalaha hadda lasoola soo gudbo waxaa kamid ah magaalooyinkaana Oromadu doodii hore labaad ama wareegii labaad waa la ismari waayey. Oromadu waa laga kurkuroonaaday markii hore, laakiinse kadib mar kale waxay Oromadu ku doodayaan in Itoobiyana xarun ay u noqoto, caasimadoodana ay Addis Ababa noqoto, inagoo og haddaba inay caasimadda Oromiya, Shimelis, madaxweynaha Oromiya, in xafiiskiisu magaalada Addis Ababa ku yaalo, inagoo haddaba lafteeda og oo uuna Naasreed ku oline uu ku yaalo Addis Ababa. Waxyaalaha kaleete, Shucaybow, intuu shirku socday shirka khilaafaad badan baa ka dhex taagan. Xisbiyo mucaaradoo la sheegayo inay yihiin kuwa Axmaarada iyo Oromada lafteeda yaa cabashooyin gudbiyo u gudbiyey guddida adig wada hadalka. Waxaa kaloo la sheegayaa meesha Soomaalida waa laga kurkuroonaaday ama awood baa lagu muquuniyo
Soomaalida kolka horeba 200 bay kolka horeba ku tagtay, waa laga awood badnaa.
Ha, already marka Soomaalida halkaa lafteeda waa lagu weeqay. Wax natiijo ay halka hadda waa iska dhex fadhiyaan ayagu, waxay halkaa kula maqan yihiin male, waayo markii horena qodobadii ugu muhiimsanaa ay wateen wuxuu ahaa qodobkan aya ka talinta. Qodobkiina already farqadii ayaga ka khusaysa waaba laga takhasusay.
Tii kaleete nidaamka federaalkana waa laga takhasusay ee
Waa laga saaray.
Asagana waa laga saaray already meesha. Marka Shacayba, wax laga soo gudbay dib looguma noqonayo. Already qodobka haddii la ansixiyey, waa la ansixiyey. Marka Shacayb, waxyaalaha la isku sii mari waayey, dadku waxay fahmi laayeen, dadka Soomaalida ee meesha tagay, already natiijada meeshan kasoo baxaysa inagu waan iska sii haynay. Natiijada waa natiijo Oromo farxad gelinaysa oo Oromo inay xukunka sii joogtaa. Waxyaalaha kaleete, Shucayb, ayada lafteeda laga already wareegi lagaga soo gudbay waxaa kamid ah in wadanku uu madaxweyne yeesho, madaxweynahana 6 sano muddo xiliedkiisu ahaa, madaxweynuhuna already madaxweynahana uuna laba wareeg ka badan uuna soo noqon karin oo 12 sano bes uu madaxweyne ahaan karo, wixii ka dambeeyana uu ka bixi doono meesha ayaa ayadana laysla qaatay. Marka waagii hore Etoobiya waxaa shantii sanaba mar baa la qaban jiray, soma doorasho?
Iyo doorasho. Doorasho loo qaban jiray, loo ekeysiin.
Ha, wixii doorasho loo ekeysiin jiray adidii ay iskaga dhaqaale cuni jireen. Hadda wixii waa laga gudbay, waxaa la yidhi 6 sano Ha, marka had taana waxaa loo guray nidaamkaasay dhiwan u guray, waa already qodobada laga soo gudbay.
Ha laga dhigo.
Marka Soomaalidu, inagoo og duruufaha ku xeeran iyo already wixii doodaha doodii markii horeba ay wateen in qodobadii ugu muhiimsanaa in lagu wiiqay meesha already meesha lagaga soo tegay. Shucaybo, markii horeba doodaha meesha lala tegay waxay ahaayeen doodo Oromadana farxad gelinaya, dadka kaleetana aan waxba u haynin. Already hadda waxaa loo kala fadhiyaa oo laba qowmiyadoodba hadda la kala raaci doonaa, oo central powerka meesha caasimada wadanka la isku hayo unbaa ama waxaa la raaci doonaa Oromo ama waxay raaci doonaan Axmaariya, tiimkooda ahaa in magaalada Addis Ababa ay noqoto caasimadda wadanka ama inay magaalada Addis Ababa noqoto caasimadda Oromiya, magaalada Dirdhabana ay noqoto ismaamul gaar oo Oromadu ay leedahay, ama ay noqoto magaalo
sida iyaga
sidii hadda tahoo ismaamul federaal ah. Marka waxyaalaha markaa kusii yar fiirsato la yaab kale waxaa kamid ah, waxaa joogta, Shucayb, iyagana meesha waxaa jooga qolo military ah oo laba caqabada koowaadba Etoobiya waxaa ku ah waa nidaamka federaalka. Already nidaamkan federaalka ee haddaba laga soo militariga arrintooda way meel martay, qoladii ku doodaysay ayagana oo militariga ahaa.